Dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay soo dhaweynta ururka Rays, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waa ogtihiin waxaynu isugu nimi maantayto ururka Rays oo ay ku gohoobeen laba urur, ururkii hore loo odhan jiray Wadajiri Rays oo maanta inta ku dagaalgelaya magaca ururka Rays. Ururku in badan buu soo maray, gobollo badan baan soo marnay. Gobolkani waxaan filayaa gobolkii noogu dambeeyey aanu soo marno si aan ololaha u xoojinno iyo sumcadda ururku leeyahay.
Ee kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax dhaqameed iyo madax dowladeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee aanu ugu soo dhowaysan magaalada Boorame oo ka wakiila gobolka Awdal. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynteena diiran. Waa hadalkii waxaan u malaynayaa waa la dhameeyey, dad badan baa iiga horreeyey. Maantana ujeeddadu waxa weeyaan in aanu u nimaadno inaanu calaamadii ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha Rays ku soo sinoo soo gaadhsiino gobolka Awdal, degmada Boorame ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Ololihii waa dhiman yahay. Waxaasaan rabaa inaan dhowr kelmadood aan taabto. Marka hore, nabadgelyadu waa waxaynu ku caanamaalnay, waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay, waa waxa aynu labada jeer isku doorannay, waa waxaynu iminka doorashada taagan aynu ugu diyaargaroobayno. Waa mar walba in la adkeeyo nabadgelyada, la adkeeyo. Nabadgelyo baa lagu helaa, iyadaa deganaansho lagu helaa, iyadaa caafimaad lagu helaa, iyadaa horumar lagu helaa. In la adkeeyo waxalaale wixii dhibaato gelinayana in laga hortago, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Dhibaatada la tilmaamay, innaguna aynu muddada maqlaynay, gobollada bariga qaarkeed ka taagan, waa dhibaato gudaheenna ah, waa nabarina ku yaalla, waa dhaawac innagu aynu qabno, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa wanaagsan labada dhinacba, xukuumad iyo dhinaca kaleba, in maxaan ku dhahdaa caqliga dib loo soo celiyo, in la wada hadlo, wada hadal in lagu saxo.
Idinku sheegay, waa laba urur oo isu tegay, cududii midowda ayaa wax qabata, Wadajir iyo Rays oo Rays isku midoobay, oo aan filaya maanta insha Allahu inuu ku soo bixi doono xisbiyada qaranka dalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga oo og inaad nagu siin doontaan taageero buuxda waktiga haddii Ilaahay idhaahdo loo dareero doorashada deegaanka, annagoo ka filayna reer Awdal inuu noqdo xisbigani xisbigoodii, xisbigii dhalinyarada dalka Somaliland oo dhan ee qaranka inuu noqdo oo kusoo bixi doono insha Allahu maalinta haddii Ilaha idhaahdo loo codayn doono haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu ka warhaynaa doorashada lagu soo horeysa oo noqon doonta tii deegaanka. Sida la socotaan, xisbiyada soo bixi doonaa way ka qaran weynaan doonaan, waanay ka horumarsanaan doonaan kuwii hore.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh nagala soo qayb galay iyo madaxweynahana iyo madaxweyne ku-xigeenkeena ayaa waxaan ka salaamaya, anigoo ku hadlaya magaca dumarka Rays. Waxaan kolleyba madax badan oo doortay way jirtaa oo siinay madaxtinimada codkeena. Iminkana waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aan codkeena wada siino dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, taasoo innagana sharaf inoo ah inaan siino codkeena. Ballan Ballan waan naga qaadi doonaa waxa ay wax ka badanba insha Allah. Waxaan markaa oran lahaa dhammaantiin bowsaa ka madaxweynaheena cusub ee noo iman doona ee Rays.